Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii ugu dambeysay safaro ku marayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Karkaar iyo Bari ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka, kan degmada, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii ugu dambeysay safaro ku marayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Karkaar iyo Bari ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka, kan degmada, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kadib soo dhoweynta maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso, waxaa hadalka qaatay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni.
Runtii wax laga xumaado ah in dad caadaystay dadkeenna birmageyada ah inay maalin walba horteenna ku qashaan, oo ugu dambeeyey Suldaan Bashiir Muuse Koonte, oo runtii ahaa suldaan qiimo weyn ugu fadhiyey bulshada reer Puntland meel kastoo joogtay, oo ka qayb qaadan jiray nabadda. Ciddii falkaas geysatay iyo falalkii kale ee ka horreeyey ee lagu dilay maareeyihii dekedda Bawl iyo inta la mid ah ee waddankan horumarkooda ka shaqaynayey, dadkii isku dayey inay nolosha dhaafiyaan, ulajeeddadooda waxay ahayd nolosha Puntland inay gooyaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan si adag uga hortegayno dadka doonaya inay dadkeenna dibindaabiyeeyaan, nolosheenna wax u dhimaan. Waxaan rajaynayaa Boosaaso inay ku soo noqoto iyo guud ahaan gobolka Bari iyo Puntland nabaddii lagu nooloon jiray ay caanka ku ahayd ee muddadii burburka kalliftay inay hooy u noqdaan ummad fara badan oo Soomaaliyeed oo markaas duruufo adag haystay. Waxaan rajaynayaa Puntland iyo Boosaaso inay weli hooy u noqoto inta dhulkoodii ku noolaan weyday, inta dulman, inta rabta inay nolol abuurato. Waxaan gacan furan ku soo dhowaynaynaa cid kasta ama dalka gudihiisa ha ka timaaddo ama dibadihiisa ha ka timaaddo oo Puntland iyo gobolka Bari nolol u soo horseedaysa. Way ka shaqaysan karaan, way degi karaan, wayna noolaan karaan, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan ka digaynaa cid kasta oo ka timaaday meel kale dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ama Soomaali ama Soomaali ahayn, ee u soo aaday Puntland in ay nolosha iyo nabadgelyada iyo kala dambaynta la haysto waxyeellayso. Waxaan ugu baaqaynaa dadka noocaasa inay meelahay ka yimaadeen ku noqdaan. Dadkan waynan aqoon, dulqaadkooda wuu dhammaaday. Waxay diyaar u yihiin in ay gacan bira ku qabtaan cid kasta oo noloshooda diidan. Waxaan sidoo kaleeto u sheegayaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee degaannadan ka soo jeedda ee buuraha ku dhuumaalaysanaysa, wakhtiga yuu inaga dhumin, noloshu yayna inaga baabbi'in, bulshadiinna ku soo noqda, waalidkiinna iyo ehelkiinna ina jeclaha ku soo noqda. Haddaad diiddaan ciqaab baa mutaysanaysaan. Dulqaadkii wuu ka dhammaaday dadkan, mana eegan doonaan mar dambe.
Xamse Kaafi Axmed, Saab TV, Boosaaso.